Meesha cadowgaaga ay awood ku leeyihiin inaad tagtaa mar walba, meel walba awood.
Maya hadda Maya, hadda waa laiga dhaa. Hadda qolka hubaa laiga siiyey, qolka igu imaan jiray hadda waa la isiiyey. Waxaan ku dhaday idhidhibaan waan daadiyaa. Qolka janta maba nagu ciisha horta qolkaaga walaahi bila madaxweyne qol uga sharaf badan ma jiro. Oran qof caynaya iguma fiirsatid, ma fahanti? Qof igu xadgudbaaya anna igama yeesho dad inaan ku xadgudbo.
Haa.
Laakiin qolal waxaa jira cadaalad oolino lagugu dul soconayo.
Qaadiga aduuba kugu soconayaaba, adigoo lagugu soconaya asna kugu sii daraya.
Faasi ballaaran ahaa.
Qaadiga weji ma leh.
Hadda wallahi hadda wallahi
Mayda qolalka mataqaana dadka ay is haysaan sideedaba qolalka awoodda ku leeyihiin lama tago dee.
Lama tago ahaa. Ma hadda wuu isiiyey ayaan wuxuu igu sameeyeen qolkaan saarnaa bif hoosaa lay dhiga. Marka hoos la dhiga waxaa laigu suubiyey kursiga qofaa lasoo fariisiyey, asna moodkii iga qaatay jag, waa iskaga tegey. Qol gacantina laga qaada laga tuur, maxaan ka dhex qabanaa? Maalinta baa u tegay soo kaligiisa ay ugu dheeshaan raalli ahow, haddaan ku samadam kaama qaaday, laakiin qofta maa tuurni dhah. Marka hadda waa isaga tagaa marka soo fariistaan kurnikana dhehe kaligiin meesha meelaha kaleeta iska aadaa. Haddiiba lais habaaray, lais qumaysanayo, gurya laisu soo raacayo, nimankii ilmihii laisku qumaysanayo, noloshii waxa ir kuma jiro. Allahi alle intii hore iga ahaato.
Ani waxaa isleeyahay adaa dagaalka raadsado, maxaa yeele qolalka qolalka cadowgaaga ay awood ku leeyihiin iyo dadka isku afkaarta yihiin lama aado.
May iska Wana hadda wallahi madaxweyne u tartiib wax dadka waxaa mataqaanaa wax fahma tartiib maaragt.
Qolal Mataqaana adi waa ku aqaanaa naaga feminist iyo qurun iyo saaxiibo la tahay iyo awbustaalo oo gaal ah iyo waxaas ee qolalkooda la iska aadaa marka haddaa ammaan ku helaysid.
Si adag. Way way way, ana meesha kasta iska fadhida, meel ii gaara ma jirto wallahi, xuduud meel, laakiin meesha hadda ka dareemo waxoogaa in la lalaadin waan kasaga tagay. Hadda waxaan bartay qolkan darajo kulan isaga tago, laigu xadgudbaayo bes inta istuura iskaga tago, meel kale iska qabsado.
Haddaan ku dhihi lahaana dadkaas aad dadka ugu xunaa, laakiin asxaaba tihiin.
Walaahi bil anu dad qof aan xumaan ku ogaa ma
Dadkan kalena waxa waaye waa is haysiin.
Maxaa ishay waaba lagu qasbay. Hadda maxay gabadhaas igula dagaaleen? Wax kale igulama dagaaleen, waxay igula dagaaleen bis maadaama aan naag la qaba tahay, naagaha la furay nala cay nala jaf. Nimanka islaameedna marka kii kuusoo galo, xabiibi abuu hebelow waa kuu xis soo dhawow. Ani waxaa nin i qabo ninka xabiibi ma dhihi karo, dhagaxaba liigu dilayaaba ya. Sababto inuu garoonka xaasta mogtahay xuduud waa qof gaar ah dadka inay ka fadilan tahay waay oo is ogtahay in nin agtiis tahay. Laakiin nin kastaba xabiibi hebelow waa kuu xiisa soo fariiso aboo kuma arkin maalmahan Ababa no, taasaan qalad u arkaa.
Walaa waxaan ka yaabay tiimamkiina, bismillah, tiimamkiina Faarax iyo mataqaana xaliimayaasha waxa waa laga weynaadaa, ilaa hadda kamiidaan weynaanin.
Lagama koray meesha, ma koray yaa koray madaxweyne qof kasta in waqtiga dil rabaaye. Laakiin waxa ugu daran naagaha ee kor niman kale, niman kasta leefleefaya, kuwaas ugu akhlaaq xun iyo kuwa dhahaya rag oo dhan way xun yihiin, nimanka dhan bacdi ku wada ridaya, nin la guursada male, rag waa qashin.
Waa laga
Aniga kuwaas waa la waa la murmaa, qoyin bay dhahaanba. Niman fiican fiican way jiraan markaan dhaho maya ilwaada soo noqo, wax fiican ma jiraane. Nimankana hal baa ka ku rideenba. Markan waa ku wareera TikTok, waxbaa fiican lagaama yeelo.
Aad iyo aad.
Iyo nin ilaahay
Asxaabta maanta hoose imaanaya hore ka cararaya.
Maya hadda gabadhan maxaa kusoo qorta?
Soo qabsada, soo qabsada Ya.
Dahab. Adna Dahab oo qiratay in aynu sirciga waxaan ima waaqli kare.
Madaxweynihii naga xirta naagtan, madaxweyne dhan bay xirtay. Adna Dahab naagtan leeyahay ya.
Madaxa Hogaaminaya madaxweyne haguu hogaaminaya?
Madaxweynihii mustaqbalka Soomaaliya.
Ah, nin kii ebdara ka bilaabantay kii ma joogtaa naagta?
Kenya ah.
Ah, xagee joogtaa? Mise Ingiriiska?
Kee naagtana?
Naagtan ha Adna Dahabta xagee joogtaa?
Ha, Ingiriiska kusoo laabata hadda.
Marka qofay xirta miya?
Ha, codkan daaraya wax yar.
Hay hay, ku soco soo sheegtay. Qolka soo qabo cambarada soo qabo gabadha dambeysay qofka.
Yaa suga suga suga, bismillahi raxmaan.
Horta dadkii adduunka way baaba'een.
Xiran yahay Naasir Cige saa u taqaanuu ii xiran yahay. Yes, kayskayga buu u xiran yahay asagoo la raadsanayo oo Nairobi ka degay. Yes, waa lagu dhegay, sax, waana kayskaygii. Hadda qaado, meel kasta dhig, sax.
Okay, adna hal su-aalaa ku weydiinayna. Waxaa la leeyahay dowladda ay soo weerartay iyo waxaas, ma been ba?
Waxaas wax ka jira ma jirto. Maxay dowladda ku falaysaa Soomaaliya? Qof yaroo halkan TikTok soo galo, tiktokera, maxay ku falaysaa dowladda Soomaaliya? Maxay ku falaysaa? Maxay ka faa'iidaysaa? Hadday rabaan may Nairobi wuu joogi jiray, may raadsadaan? Why now? Xisaabta isku dhufsada, caqli baa Ilaahay idin siiya, qalbi isku dhufsada xisaabta kayska maalinta loo
Isyar celcelis.
Isiraqa qabo xoogaa yaa aniga fuustay iyo Asme waxaan ku dhahnay dhagaha waa badan yihiin.
Waxaa la yidhi nimaa aarsan Jiraa nimaa aarsan baa layidhi uurka hooyis ku jira.
Isira geeji.
Ilaahay waxa ugu ballan galay inaa aarsado. Ilaahay waxa ugu ballan
Su-aal kalaan ku weydiinayaa maadaama caawa hadashay.
Wallahi Waxa isleeyahay ku
Ka waran. Su-aal baan ku weydiinayaa day.
Waa aarsanayaa.
Digasho maaha, ninkaas waxba kulama u harin xaqiiqatan, abaay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wuu kugu xadgudbay. Soomaalidu runta ma sheegto.
Adna Aniga habeen waxaa igu tarneed u dhahay fake bay wadatay.
Hadlaya mar adiga ka hadlaya xadgudub erayow kugu xadgudbay, aad baa u dhibsaday wallahi. Ilaa hadda ninkaa waa nacay, ma aaminsana xataa qof madaxweyne qof noqon karo, ummad soo hor istaagi kara inuu yahay. Gabar in adeertiisa oo tol ah oo dadka ugu sokaysa buu public eraya is u qalmin samiicadeeda ku dilayaa.
Kiiskii la idiin sheegayna bog buu ahaa, waxba kama jirin.
Naa waxaan ku dadkan yay ku afjigin, xaqaaga dhacsaniyo naag xaqeeda dhacsanaysa. Aniga loofaan ku haya.